Maanta waxaan kala saxiixanay isafgarad ganacsato Qatar ah oo annagoo ka duulayna siyaasadda xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Cid kasta oo maalgashi ku sameysanayso dalkan diyaar ayaan u nahay haddii aan nahay Wasaaradda Khayraadka Biyaha iyo Energy, sababtoo ah waad ogtihiin xaaladda maanta uu ku sugan yahay energy-ga dalkeeni iyo sida maaragtay muhiim uga tahay in maaragtay la helo koronto raqiis ah oo qof kastoo Soomaaliyeed miyi iyo magaalo joog ay gaarto. In si loo helo waa in maaragtay dalkan lagu samaysta maalgashi. Taa annagoo ka duulayna ayaan maanta waxaan kala saxiixanay is-afgarad annaga iyo ganacsato oo reer Qatar ah. Marka shirkadaha private-ka oo shirkadaha gaarka loo leeyahay oo ka shaqeeya korontada, ayagana shaqo aada u wanaagsan ayay qabteen, haddana shaqo fiican ahay. Annagii ayagana waxaan leenahay wada shaqeyn. Hadda waxay ku mashquulsan yihiin inay dallad samaystaan oo runtii dhammaan wixii ka shaqeeyay korontada noqdaan hal company inay noqdaan ayay ku socdaan. Taa naftirkeedii waxay soo fududeynaysaa in dalkan uu helo koronto raqiisa oo jaban. Waad ogtihiin haddii aanan la helin koronto raqiisa oo xoog leh, haddaanan la helin, amnigii iyo dhaqaalaha iyo maaragtay shaqo la'aanta wax kama qaban karno. Marka si arrintaasi oo dhan aan wax uga qabanno oo waa in la helaa koronto raqiis ah oo qof kastoo Soomaaliyeed heli karo. Marka sidaas ayaa annaga muhiim inoogu tahay annagoo ka duulayna xukuumaddeeni yacni siyaasadeedii. Marka runtii aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, waana kala saxiixanay maanta oo taariikhdu ay tahay 3da bishii koowaad 2019-ka. Waa maalin runtii annaga inoo ah xasuus leh. Ha, kulankaas ayuu daba jooga oo ra'iisul wasaaraha Qatar ee markii uu tagay oo ganacsatay iyo dowladda Qatar uu maaragtay meeshaasi ay heshiisyada kusoo kala saxiixdeen, kaas ayuu daba jooga. Annagoo kaas ka duulayno waay ayaa in maaragtay arrintaasi aan annagana aan sii jijibino oo aan hore usii galno. Taas ra'iisul wasaaraha kulankiisii Qatar ayuuna ku xiran yahay.